أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa Jimce, 27-ka Dulxaja 1439-ka Hijrada, 7-da Sebtembar 2019 miilaadiga ah. Waxaan in yar ka akhrinayaa Almabrak. Markay xoolaha jirarka waaweyn sida geela iyo maroodigu fadhiisanayaan oo ay fadhiistaan oo afartooda adin dhulka dhigaan oo ku kor fadhiistaan, waxaa la yidhaahdaa baraka af Carabiga. Bartay fadhiistaanna waxaa la yidhaahdaa almabrak. Waxaan in yar ka akhrihayaa mabraka, meeshuu fadhiistay maroodigii la oran jiray Maxamuud oo ka mid ahaa ciidanka Abraha al Ashram, amxaarkii doonayey inuu dumiyo Kacbada. Waxaad u jeedaa videogan waa waadiga Xunayn oo laba saf oo buuro dhexdooda ku yaalla. Waxaa halkaas ku yaalla Almabrak, meeshuu fadhiistay maroodiga Maxamuud. Waxaa kaloo arkaysaa tuulada ee ashraaftu degan tahay oo la yidhaahdo Qaryat al Ashraaf iyo Alqushba, oo magac badan bay leedahay: Alqarya, Alghubaan, Alshadqaa, Alsadr, Almurabbaca. Labada saf oo buurahana waxaa ku kala yaallaa buur la yidhaahdo Allubnu Alaclaa ama Allabanu Alaclaa iyo Allubnu Alasfal. Labadooda marka la dhaafo ayaa maroodigu fadhiistay buurta la yidhaahdo Jabal al Mabrak. Meeshaani waxay u jirtaa Waadi Muxasar, meesha Amxaarada lagu halaagay oo shimbirahu ay laayeen, waxay u jirtaa 26 kilomitr, oo Abraha wuxuu 26-kaas kilomitr u socday xagga Kacbada isagoo uusan Maxamuud la socon. Abraha Ibni Isxaaq wuxuu yidhi, Abraha markuu waabariistay ayuu isu diyaariyey inuu Maka galo oo uu Kacbada dumiyo. Wuxuuna diyaariyey maroodigiisa, ciidankiisana heegan ayuu geliyey. Waxaana la sheegay inay maroodigu ahaayeen 13 maroodi, uuna madax u ahaa midkooda magaciisu ahaa Maxamuud. Abraha qorshihiisu wuxuu ahaa in markuu Kacbada dumiyo uu Yaman dib ugu laabto. Markaasaa waxaa Maxamuud soo dhinac istaagay ninka maroodiga hogaaminayey oo maamulayay oo magaciisu ahaa Nufayl bin Xabiib, oo u dhashay qabiilka Carbeed ee Khathcam, oo u ahaa u qafaalnaa Abraha, oo intuu dhegtiisa qabtay wuxuu ku yidhi: "Maxamuudow, fadhiiso ama adigoo hanuunsan meeshaad ka timid ku noqo, maxaa yeelay waxaad ku sugan tahay beledka Ilaahay oo xurmada leh, beledullaahi alxaraam." Markaasuu markuu intaas yidhi dhegtiisa sii daayey. Markaasuu Maxamuud dhulka fadhiistay. Nufayl bin Xabiibna intuu orday ayuu buurta tafay oo fuulay. Markaasay askartii maroodiga ee garaaceen si uu u kaco, wuuna diiday. Markaasay madaxa faas kala dhaceen oo uu si u kaco, isaguna waa diiday. Markaasay waxay caloosha ka geliyeen ul dheer oo sida bakooradda u godan oo dhiig uga keeneen si uu u kaco, isaguna waa diiday. Maxamuud waxaa lahaa boqorka Etoobiya Annajaashiy. Maalintaasna 12-kii kale maroodi way dhinteen, isagaana Ilaahay ma dilin, sababtuna ay tahay inuu diiday inuu xagga Kacbada u dhaqaaqo si loo dumiyo. Qisada waxa ku dhacay ciidanka Abraha waa la wada yaqaanaa oo Suuratulfiil ayaa nooga warisay. Boqorka Itoobiya oo abaabulay duminta Kacbada waa awoowaha boqorka Annajaashiy oo islaamay oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam asxaabtiisa ka mid noqday oo raacay. Ciidanka Abraha oo Maka Almukarama ku duulay wuxuu ka koobnaa labada qabiil ee Amxaaro iyo Oromo. Waxaa maalintaas shimbiruhu dileen 60,000 oo Amxaaro iyo Oromo ah. Intii ka fokatay.
Waxay u guureen Etoobiya. Markaase ayagaana ugu horreeyey Oromada Afrika degta iyo Etoobiya gaar ahaan, siduu u wariyey Kitaabu Zunuuji. Markaasaa marka Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam lasoo diray ayay Oromada iyo Amxaaradu dagaalameen oo diinta ku dagaalameen, oo ay Oromadu Etoobiya ka soo guurtay, Soomaaliya soo degeen. Kadibna Soomaalida ayaa ka saartay. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu dhashay 50 maalmood kadib marka Amxaarada iyo Oromada ay shimbiruhu laayeen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran. Markaad Maka ka timaado oo aad u socotid ee Taa'if, calaamadaha videogan raac ilaa aad ka tagto tuulada la yidhaahdo Qaryatul Ashraafi. Buuraha hadda uga jeedo videoga waxaa ka dambeeya Waadi Xunayn. Waadiga dhinaciisa kalena waxaa ku yaala saf kale oo buuro ah oo kuwaanoo kale ah. Waxaana kale la yidhaahdaa laba jabal baa ku yaala. Midna waxaa la yidhaahdaa Jabal Allabnu Alaclaa ama Allubnu Alaclaa, iyo kan kalena Allubnu Alasfal. Dhexdooda waxaa ku taala meel bannaan oo la yidhaahdo Almabrak, bartuu fadhiistay muxuu ahaa maroodiga Maxamuud. Waxaana ku dhegan buur la yidhaahdo Jabalulmabrak.